Kusoo dhawow daawada muuqaal cusub oo aan kugula wadaagi doono haddii uu kaa buuxsamay friendska Facebookkaagu, sidii aad u furan lahayd follower friends wax la dhaho oo aanu kaa buuxsamaynin Facebookkaagu, asxaabtuna si toosa Facebookkaaga ugu soo biirayaan. Haddaba si aad uga faa'iidaysato, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaato aniga Facebookkayga, hadda wuu ii furan yahay follower friendsku. Haddaba si aad u furan lahayd ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale waxaa jirta asxaab intay furan kari waayeen halkaa ku samaystay follower friends fake oo tiro ay iyagu gashadeena. Si aad uga baxdo tirada adigu aad gashatay oo aad mid real u samaysato, fadlan nala daawo muuqaalka oo nala dhammayso. Tusaale, marka hore waxaad tegeysaa saddexdaa xidigood ee korka, kadib waxaad u baxaysaa hoos, waxaad tegeysaa setting and privacy, kadibna waxaad kasii tegeysaa settings, kadib waxaad uga sii gudbaysaa followers and public content, kadibna halkaa public wada saxan tahay ayaad wada saxaysaa. Aniga markii hore waxaa wada saxnaa friends, kadib anaa public ka wada dhigay, adna public baad ka wada dhigaysaa si ay kugu furmaan followerskaasi. Kadib waad ka baxaysaa, toos baad uga noqonaysaa. Waxaad tegeysaa Facebookaagii, waxaa isbedelaysaa halkii markaa asxaabtu soo codsanayaan ay soo add garayn jireen.
Waxaa la
Hadda way isbedelaysaa, muuqaalkii wuxuu isu bedelayaa nooca. Marka asxaabta Facebookkaaga soo booqdaan, wuxuu tusayaa follow buttonka, kadibna buttonkaasuu ku dhufanayaa, toos buu ku biirayaa followerskaagi, asxaabtaada uga mid noqonaya. Marka intaasuu muuqaalku ku eegyahay. Haddii aad ilaa iyo dhammaadka muuqaalka nala joogtay, fadlan haddii aad pagekayga Maxamed Cabdi Aadan iga daawanaysay, ii like garee oo ii follow garee. Sidoo kale haddaad igala socotay page YouTube-kayga Xogdoon Channel, isna subscribe garee, iina sii share garee. Mahadsanid.